إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 378 oo nooga bilaabanaya aayadda 188aad ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa taakuluu, ha cuninina, amwaalakum, maalyaalkiinna, baynakum, dhexdiinna xaalo ay ahaadeen, bilbaadili, baadil ha ku cuninina. Wa tudluu, walaa tudluu, ha u ridinnina, bihaa maalyaalka, ilal xukaami, kuwa dadka kala xukminaa, litaakuluu, inaad cuntaan darteed ha ugu ridinnina, fariiqan, qayb, qaybtaasoo min amwaalinaasi, dadka maalyaalkooda ka mid ah, bil-ismi, dembina aad ku cuntaan, walxaalna aad cuntaan, antum idinka, taclamuuna, aad og tihiin inaad ku dembaabaysaan. Walaa taakuluu, ha cuninina, amwaalakum, maalyaalkiinna, baynakum, dhexdiinna xaalay ahaadeen, bilbaadili, baadil ha ku cuninina. Maalyaalka dhexdiinna yaalla baadil ha ku cuninina. Baadilkii marka waxaa soo gelaya dariiq kasta oo aan sharci ahayn. Dii la dhaco waa baadil, dii la isbaarayso jidka loo istaago dadka saas hantida looga qaato waa maalkiioo baadil lagu cunaa. Haddii la xado oo tuuganimo lagu qaato waa maalkiioo baadil lagu cunaa. Haddii la qiyaano, qalinka lagu qiyaano ama si kale loo qiyaano, waa maalkiioo baadil lagu cunaa. Laaluush haddii lagu bixiyo waa maalkiioo baadil lagu cunaa. Si gaara marka qayb ka mid ahaa Ilaahay u caddeey. Ilaah wuxuu yidhi: watudluu, ha u ridinina, bihaa maalyaalka, ilal xukaami, kuwa dadka kala xukminaa, qaadiga dadka kala xukminaa maalkii ha siinina, litaakuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, qayb, qaybtaasoo min amwaalinaasi, dadka maalyaalkooda ka mid ah. Si aad dadka maalkoodii qayb ka mida u cuntaan, qaadigii ha laaluushinina oo laaluush ha u siinina iyo rishwa. Nabigu waa nacaladay sala allahu calayh wasalam qofka laaluushka bixiya iyo midka qaataba. Lacana allaahu raashiya waalmurtashiya. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: nacalad Allaha ku rido, naxariistana Allaha ka fogeeyo laaluushka midka bixiya iyo midka qaata labadaba, ilaa waa dariiqada maalka islaameed lagu cuno. Marka Ilaah wuxuu leeyahy: war dadka wax kala xukmina maalka ha u ridinino, ha u laalaadinina, idinkoo doonaya inaad cuntaan dadka maalkooda wax ka mid ah. Waxa weyaan xaqaa lagugu leeyahay, markaasaad qaadigii laaluush siinaydaa, qaadigiyaa wuxuu xukminaa waxba laguguma laha. Ogow, qaadiga xukunkiisu xalaal ka dhigmayo xaq lagugu lahayo xaaraamkaa ahaa, ma ka dhigayo, ma ka dhigayo. Waa inaad ogaataa. Bal iskaba daaya, haddii xataa aadan laaluush bixin oo aad u tagto qaadi sharciga Ilaahay wax ku xukminaya oo caadil ah u tagto, xaqaa lagugu leeyahy. Qofka xaqa kuguluhuna markhaati ma haysto. Markaasuu wuxuu leeyahay: xaqaanaan qofkan ku leeyaha la iiga qaado. Waa aad inkirta, iguma laha aad leedahay. Qaadigii dariiqiisu wuxuu yahay qofka xaqa sheeganaya uu weydiinaya. Haddaad adigu inkirto, wuxuu leeyahay: markhaati ma u haysataa inaad xaqan ku leedahay? Markhaati uma haysto hadduu yidhaahdo, waxaa ku xigta inuu ku yidhaha: adigu ma ku dhaaraydaa xaqaas inaan lagugu lahayn? Waa ku dhaaratay. Markaasuu xukmiyey qaadigu, uu yidhi: waxaan xukmiyey inaan wax lagugu lahayn. Qaadigu asagu wuxuu xukmiyey dariiqii sharciga ahaa, ajaruuna leeyahy. Adiguna cad naarahaad qaadatay, naaraadna leedahay. U fiirso, xataa qofka saas kugu xukmaa Nabi Maxamed ha ahaado sala allahu calay wasalam. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixaynka min xadiidi Ummu Salama radia allaahu canha: alaa inamaa ana bashar, anugu basharana.
Macnaha qaybka ma ogi oo ma daalacdo. Wa innamaa ya'tiini alkhasmu, waxaa ii yimaada dad doodayo ishaysta. Fa lacalla bacdakum alxana bixujatii min bacdin, dadka gobolka midana waxaa dhacda inuu gobolka kale xujada ka caddaysa og yahay. Fa aqdiya lahu, oo qofkaas hadalkaas daahirka aan inta fiiriyo aan u xukmiyo qofkaas dooddiisa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fa innamaa hiya qitcatun min annaar. Qofkaan u xukmiyo xaq qof muslimuhu leeyahay, cad naarahan u xukmiye, waa inuu ogaadaa. Falyaxmilhaa ow liyadarha, ha qaato isagoo og inay naar tahay ama ha ka tago. Waa hadda Nebi Maxamed qof u xukmiyey sala allahu alay wasalam, sababtoo ah nabigu qeybka ma oga ilaa intii Ilaahay ogeysiiyey un maahan, daahirku xukmina. Qofkan xaqiisiyaad qaadatay adiga, markaad qaadayday markhaatiliin lama joogin, waa ku aamin, xaqaygii isii uu hadhow ku yidhi, waxaad tidhi iguma lehid, waa inkirta. Nabi Maxamedood u timaadeen sala allahu calay wasalam, ama qaadi dariiqii nabiga ku socda. Qaadiga marka u yimaado qofka xaqa sheegana wuxuu leeyahay qofkaanu xaqaasuu iga qabaa. Qaadiga jawaabta koobaad, su'aasha koobaad wuxuu leeyahay qofka xaqa lagu sheeganaa, war ma ka qabtaa xaqa? Hadduu yidhaahdo haa, hadde warku waa dhanyo sii wey. Laakiin hadduu yidhaahdo kama qabo xaqaas iguma leh, qaadiga dariiqiisu wuxuu yahay inuu qofkii xaqa sheeganaya yidhaahdo markhaati ma u haysataa inuu xaqaas kaa qabo oo uu kaa haysto? Hadduu yidhahdo markhaati ma haysto, dariiqa dariiqadiisu waxay tahay qaadiga dariiqiisa dariiq kaleu maro male, waa inuu yidhaahdo dhaaraad xaq ugu leedahay ee ma dhaarsane ii dhaari. Hadduu yidhahdo kanuu kitaab marina inuusan xaqaas lagu lahayn, mar dambena laguma dhegi karo, iriddu inuu ka baxo. Marka daahirka inaan laysku dhegin oo aan laysku rafaadin weeye qadaha wax loogu talagalay. Laakiin xaqaas uu laguu xugmiyey nabigu hadduu kuu xugmiyey sala allahu calay wasalam, xaq aadan lahayn, nabigu wuxuu leeyahay cad naarahan kuu xugmiye. Ma jeedaa? Asagu ajarkiisu waa leey qaadigan sharcigiiu mara. Marka waxa weeye qadaha qaadigu shay xaaraankaa xalaalkaaga dhigi ma, shay xalaal ku ahaana xaaraan kama dhigayo. Qadaha waxaa loogu talagalay muranka in lagu joojiyo, intaasaa loogu talagalay. Laakiin qeyb ma oga qaadigu, ma oga qeyb. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walaa taakuluu ha cuninina amwaalakum maalyaalkiinna baynakum dhexdiinna xaalay ahaadeen bilbaatili baatil ha ku cuninina, watudlu ha u laalaadinina ha u ridinina bihaa maalyaalka ilaalxukaami kuwa dadka kala xugmiya ha u ridinina oo qaadiyaalka ah laaluush ha u siinina, litaakuluu si aad u cuntaan fariiqan qayb, qaybtaasoo min amwaalinaasi dadka maalyaalkooda ka mid ah, bilifmi dembina aad ugu cuntaan, walxaalna aad cuntaan antum idinka taclamuuna aad og tihiin inaadnaan lahayn hantidaas. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, qaala Alqurdubiyu ajmaca ahlu sunna, culummada ahlu sunnaha dhan waxay ku ijmaaceen calaa man akala maalan xaraaman walow maa yasduqu calayhi ismulmaal annahu yafsuq. Hadduu qofku cuno maal islaameed, maalkaas intuu raba ha ka ahaado, intuu raba ha la ekaado, maal waxa la dhihi karo qof islaameed leeyahay qofka cunaa faasiq weeye, qofkaas waa qofka faasiq. Hadduu rabo koob shaahaba ha ahaato, hanti islaameed ousan lahayn koob shaahada Allah ka dhigo, qofka cunaa faasiq qofkaasa la yidhaha. Daacada Ilaahay qofka ka baxay waa qofkaas. Muctasiladaa waxay qabaan ilaa 200 dirham qofku ilaa uu cuno faasiq ku gaari maayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan nabiga subanow canil ahillati bilaha xaggooda. Quldhi nabiga subanow hiya bilihii mawaaqiitu waqtiyaal weeye, waqtiyaalkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday iyo walxaji xajka. Walaysa albiru daacadii ma ahan bian ta'tuu lbuyuuta guryaha inaad uga timaadaan min duhuurihaa dhabaryaalkeeda, walaakina albira walaakina dalbiri qofka daacada u saaxiibkaa man qof weeye ittaqaa alla ka baqa oo wuxuu amray sameeyo wuxuu ka reebayna ka hara. Waatul buyuuta guryaha uga imaada min abwaabiha albaabadeeda.
Wattaqullaaha, allaah ka baqa, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan. Waxay weydiiyeen nabiga sala allahu calayh wasalam, dadku bilahan maxay yihiin? Bila inta ka dhalana iyadoo yar waa weynaane, waa weynaane, waa kaamil noqone, waa yaraane, waa yaraane, waa dhammaane, dana waa dhalane. Bilahan xikmadda ku jirta waxay tahay, xikmaddiyaa Ilaahay sheegay. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay dadkaa ku xisaabtama, dadkaa ku xisaabtama. Waxa weeyaan gabadhii ciddada tirsanayday oo laga dhintay maalan 4 bilood iyo 10 oo middaas cirka ku taallaa wey, middan kaloo saacadaha laga fiiriyo ma bannaana inay ku xisaabtantaa, ma bannaana, mana lagu xisaabtamo. Hadday ku xisaabtantana sharci maha. Taasay fiireen gabadhii laga dhintoon uurka lahayn 4 bilood iyo 10 middaas cirka ahay tirsana. Hadday uur leedahay dee waa ilmuhu markay dhashaana ciddadu dhammaanay. Waxa weeyaan dadkii marka ay rabaan inay soomaan 11 bilood markay dhammaato bisha ka dambayday soomayaan, taasay tirsanayaan. Markay doonayaan seke inay bixiyaan kuwaasay soo tiriyaan 11 bilood markay dhammaato bishii 12aad ay sekadii bixinayaan. Hadday ku bixiyaan sekada midaan kale ma ansaxaydo, sekadiina waxbaa ku dhimanaanaya. Maxaa yeelay labada sanaan isla ekayn, 10 maalmood ay isdheer yihiin. Middan bishaan oo waxa weeyaan taariikhda milaadiga lagu magacaabo ama taariikh gaalaadka la yidhaahdo, middaas qorraxdaa lagu jijingareeyey, maahan bisha, islama lahan labadood. Marka isma laha, 10ay dheer tahay maalmood. 30 iyo dhowr sano marka la maraya hal sano oon qofkaasu seke bixinaa soo baxaya, hal sano ayaa soo baxaya. Idan marka ma bannaana seke in lagu bixiya, tanaa sekada lagu bixina. Xajkii tanaa lagu xajinaya. 11 bilood markay soo wareegto bisha dambe dilxija ayaa acmaashii xajka badankeedii dhacaya, ayuu dhacaya. Tanaa waxa weeyaan daynkiiyaa laysku ballamina, daynkii aa laysku ballamina. Waa raxmad Ilaahay. Haddaan bil jiri lahayn xataa qaab iska daa cibaadee adduunyada qaab loo maamusho lama garteen haddaan bilu jirin. Bal adiga hadda suuree haddaan bilu jirin, hadda daynaa la kala qaadanaa, bil aan ku daymiyey, bishii markay dhammaatuu kaa soo doonaa, 3 bilood kadib ii keen, 4 bilood bishaasa lagu kala qaada. Haddaan bilu jiri lahayn maxaa wax lagu kala daysa laha? Dayn aan u baahana goormaad ii keene, cabbaar markaa la maqnaadaan kuu keena, oo cabbaarka imisay la egta, imisay la egta. Bal gurigan see loo karayna haddaan bilu jirin? Gurigaanaad rabta inaad kiriisato, war guriga iga kiree, haye, mana jirto bil, maxaa lagu kiray laha? Ee cabbaar markaad deganaato xoogaa lacagaad bixina. Waxaa dhacday maalin gudaheed cabbaar inta maqnaado yidhahda cabbaar waa maqnaay, iigu shub bishii kale, kiradii kale iigu shub. Waa raxmad Ilaahay, waa fadli Ilaahay. Waxaa dhici karta inaad tidhahdo saacaddaa laga fiiri laha. Saacadda halkay ka timi? Saacadda waxaa lagu jijigareeyey sanadkaana. Middaan Ilaahay sameeyey ma garatay oo qorraxda iyo dayaxa qorraxdaa lagu jijingareyey. Oo haddaan sanadkaanu jirin tanna lama samayn kareen, ma la awoodo in la sameeyo, wax kala soco kara male. Kii dayn kaa qaataa waxaa dhacda 2 maalmood markuu maqnaado inuu ku yidhahdo cabbaarda waa maqnaaysi, dee wax kale wax lagu qiyaasa lama arkeen. Marka Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisay ka mid tahay. Daynkaa lagu kala qaadana, gabdhihiiyaa ku caddo tirsanaa, sekadiyaa lagu bixinaa, waa lagu soomaa, waa lagu xajinaa, waa lagu ballamaa, diyadiyaa lagu kala qaadanaa. Waa raxmad Ilaahay, waa raxmad Ilaahay. Waxyaalaha xataa haddii taariikhda lagu xisaamiyo ay ku ansaxaydo, sida kirada guryaha oo kale iyo iskoolaadka iyo madarasooyinka qarashka laga bixinaa jaamacadaha oo kale iyo way ku ansaxaydaa taariikhda haddii lagu xisaabtamo, laakiin sax maaha in lagu xisaabtamo, sax maaha. Sababtoo ah ummadda muslimka ah waxaa la rabaa inay noqoto ummad mustaqilla ah ee dhaqankoodu gooni u yahay, taariikh gaara leh, bil gaara leh, ku xisaabtama. Taasaa loogu talagalay. Ilaahayna waa alla xikmad badan. Waxa uu dadka ku addoonsanaa maahan wax dad gaaruhu yaqaaniin. Bishaan taariikhda ama milaadiga dad yaroo reer magaalaha yaqaan, laakiin bishaas cirka koraysa ee nabigu yidhi suumuu liru'yatii wa afdiruu liru'yatii, markaad aragtaan ku sooma, markaad aragtaan ku afura. Waxawn hooyada baadiyaha arigeeda ku dhaqanayda waa ku xisaabtami kartaa, midka reer magaalkaana oo aqoonyahankaana waa ku xisaabtami karaa.
Waa wax ummaddu u siman tahay. Taasoo kalea Ilaahay addoommada ku xiray axkaamtooda, ee wax gaara dad gaara fiirsadaan maya. Idan sida saxdaa waxay tahay dhammaan dadka muslimiintaa inay taariikhda muslimiinta ku xisaabtamaan, oo sanadka muslimiinta ku xisaabtamaan, oy bisha muslimiinta ku xisaabtamaan, oy iska daayaan daba orodka ay gaalada daba socdaan, iska daayaan. Sidaasaa saxdii. Mushaaraadka ku kala qaataan, ballanka, deymaha, wax walba, sidaasaa saxdii. Yas'aluunaka waxay wax kaa weydiinayaan nabiga subana canil ahillati, bilaha. Bilahaan waxay yihiin ay ku leeyihiin. Qulle nabiga subanow, hiya bilihii mawaaqiitu waa waqtiyaal, waqtiyaalkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday iyo walxaji xajka u sugnaaday. Walaysa albiru daacaduna maahan bian ta'tuu buyuuta guryaha inaad u timaadaan min duhuurihaa dhabaryaalka inaad uga timaadaan. Gaalada waxay samayn jireen qofka markuu xaj ama cumro xirto oo uu tago guriga markuu soo gelayo gadaaluu ka soo gelaa, marnaba ka soo geli ma iridda. Wuxuu leeyahay xaaraan weeye, faajirnimu leey guri inaad iridda ka soo gashaa adoo muxrim noqday. Sidoo kale markay safraan, safar inuu aado markuu go'aansado qofku oo uu baxo oo ay u soo baxdo inuu safarka iska daayo, waa dhaqaaqay, markuu cabbaar sii socdaa waxaa u soo baxday inuu safarka iska daayo, iridda ka soo geli maa guriga, gadaaluu ka soo gela. Wuxuu leeyahay qalad wey, maadaama safarkii ka baaqday iridda in laga galaa sax maaha, waa inaan salka ka soo gala. Marka Ilahi wuxuu leeyahay war waxaasu biri maaha, waxaasu maaragtay waa iska caadooyin iyo dhaqan ummadeed, maahan diin iyo cibaado iyo daaco maahan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walaysa albiru war daacadu maahan bian ta'tuu lbuyuuta guryaha inaad uga timaadaan min duhuuriha dhabaryaalkeeda, walaakina albira, walaakina dalbiri qofka daacada u saaxiibkaa man qof weeye ittaqaa alla ka baqa. War biri waxaa ah wixii alla ku amrood samaydo, wixii alla kaa reebood ka harto, sidaasaa biri iyo daaca. Waxaan allah ku amray samee, waxaan allah kaa reebay ka har, waa taasaa biri. Ee birigu ma ahan caadooyin iyo dhaqan las daba socdo maahan. Waatul buyuuta guryaha uga imaada min abwaabiha albaabadeeda uga imaada. Wattaqullaaha allaah ka baqa oo wuxuu idin amray sameeya, wuxuu idinka reebayna ka hara, sidaasaa biri iyo daaco ahe. Lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu, si aad u liibaantaan. Liibaantu marka waxay ku jirtaa amarka alloo la qaato, wuxuu ku amray la sameeyo, waxa uu kaa reebayna laga haro. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waqaatiluu la dagaalama fii sabiilillaahi jidka Ilaahay kula dagaalama aladiina kuwa yuqaatiluunakum idinla dagaalamaa walaa tactaduuha xadgudbinnina ina allaaha allah laa yuxibbu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Waqtuluuhum gaalada laaya xaysu faqiftumuuhum meel alla meeshaad ka heshaan. Wa akhrijuuhum gaalada ka bixiya min xaysu meel akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Waalfitnatu gaalnimada ashaddu ka daran min alqatli dilka dad la dilo gaalnimadaa ka daran. Walaa tuqaatiluuhum gaalada ha kula dagaalaminina cinda almasjidi alxaraami masjidulxaraamka agtiisa xataa yuqaatiluukum ilaa aynu kula dagaalamaan fiihi fi lmasjidi alxaraami masjidulxaraamka dhexdiisa. Fa in qaataluukum hadday idinkula dagaalamaan faqtuluuhum gaalada laaya. Kadaalika ay alqatlu waalikhraaju in la dilo magaalooyinkana laga qixiyaa jazaa'ulkaafiriina waa gaalada abaalkooda. Fa in intahow hadday gaaladu ka joogaan canilqitaali waalkufri dagaalka ay mu'miniinta la dagaalamayaan iyo gaalnimada hadday ka toobad keenaan fa ina allaaha allah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan raxiimun oo naxariis badan. Wa qaatiluuhum gaalada la dagaalama xataa laa takuuna ilaa aysan ka sugnaan fitnatun wax shirki ah wayakuuna diinu daacaduna u sugnaato lilaahi allah. Fa in intahow gaaladu hadday ka joogaan can ishirki wa qitaali almu'miniin gaalnimada iyo mu'miniintay la dagaalamayaan hadday ka joogaan falaa cudwaana wax xadguduba ma ahaanin ilaa cala daalimiina daalimiinta korkooda ma ahani. Wa qaatiluu la dagaalama Fii sabiilillaahi jidka alle kula dagaalama oo diinka alle dartiis ula dagaalama, alladiina kuwa yuqaatiluunakum idinla dagaalama. Maxaa loola jeedaa? Laba qowlay ka leeyihiin mufasiriintu. Qowlka koowaad waa qowlka Abilcaaliya. Wuxuu leeyahay aayaddan waa aayaddii ugu horreyday ee Madiine markii nabigu tegey sala allahu calayhi wasalam soo degtay ee amartay in lala dagaalamo gaalo. Marka wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam markaa sharci waxa uu ahaa gaalkii dagaal ku soo qaadana inuu la dagaalamo, gaalkii kaloon asaga la dagaalamayna uusan la dagaalamin. Qowlkaas marka la qabto, marka wuxuu leeyahay aayadda waa la nasaqay, oo aayaddii waxaa lagu nasaqay suuratu Tawba oo Ilaah yidhi faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, mushrikiin iyo gaalo meel alla meeshaad ka heshaan ku dila. Aayaddaasaa lagu nasaqay. Xaafidku wuxuu yidhi wa fii haadaa nadar, laakiin arrintaas nadaraa ku jira. Sideedaba nasqi aayaddan waa la nasaqay iyo xadiidkan waa la nasaqay laba shardiyay ku xidhanta. Marka laba shardi xaqiiqowdo kadibaa la dhihi karaa, inta kale waa iddicaa iyo sheegasho. Shardiga koowaad, aayadda waa in la helaa aayad ka hor imaanayda ama xadiid ka hor imaanaa oo aan la jamci karin, waa inay timaaddo. Ee haddaysan jirin ma bannaano in la yidhaha waa la nasaqay. Shardiga labaadna, aayadda aad leedahay waa lagu nasakhay waa inay ka dambaydo oo la xaqiijo taariikhdii la yaqaan aayadda hore soo degtay iyo taariikhdii aayadda dambe soo degtay, laba taariikhoodoo la kala yaqaan waa inay noqdaan. Idan marka xaafidku macnaha kaluu doortay oo wuxuu leeyahay macnuhu ma ahan gaalada kala qaad kan kula dagaalama la dagaalam ma ka hadlaydo aayaddan, ee waxay ka hadlaydaa war gaalka dabcigiisu waa inuu islaamnimada iyo muslimiinta la dagaalamo, ee sida dabeecad ay arrintaas ugu tahay idinkuna gaalka la dagaalama oo himmaddiinna iyo dareenkiinnu waa inuu noqdaa gaal la dagaalan sida ayagaba dareenkoodu u yahay islaam la dagaalanka. Saasay aayaddu ka hadlayda wey. Aayaddaana wuxuu macnaheedu waxa weeyaan tahyiijun wa iqraa'un bilacdaa, waa kicin ummadda la kicinaa oo lagu boorinaa inay gaalada ku kacaan. Aayaddan macnaheedu waa saas yidhi xaafid, soo ma jeedin? Waa kicin dareenka ummadda la kicinaa oo la leeyahay war dareen u yeesha gaalka iyo gaalnimada inaad la dagaalantaan, sida gaaladuba dareenkooda iyo himmadooda u tahay islaamnimo iyo ehelkeeda inay la dagaalamaan. Saasay aayaddu ka hadlaydaa. Waxayna la mid tahay yidhi aayadda Ilaah uu yidhi waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa, war gaaladoo dhan la dagaalama sida iyagoo dhan idinla dagaalamayaan. Taasay isku macno yihiin. Aayaddii ugu horreyday ee Madiine markii la tegey soo degtay ee dagaal ka hadashaana ma ahayn middan, ee waxay ahayd aayadda suuratulxaj ku jirta, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilah wuxuu uhi mu'miniinta waa loo fasaxay waxa weeyaan inay la dagaalamaan gaalada, maxaa yeele waa la dulmiyey. Maadaama la dulmiyey, diintoodii lagu haysto, naftoodii lagu haysto, maalkoodii lagu haysta, beledkoodii lagu haysto, Ilaahay baa u fasaxay in iska celi karaan. Aayaddaasa ugu horreyday aayad oo dagaal amarta mu'miniinta taasay ahayd. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waqaatiluu la dagaalama fii sabiilillaahi, jidka Ilahay kula dagaalama. Fii sabiilillahi waxaa loola jeedaa litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, in tawxiidku kor noqdo gaalnimaduna baaba'do darteed ula dagaalama. Wadaniyad hawla dagaalaminina, qowmiyad hawla dagaalaminina, maal raadis iyo jaga raadis hawla dagaalaminina, in tawxiidku kor noqdo ula dagaalama. Aladiina kuwiina la dagaalama yuqaatiluunakum ina la dagaalamaa. Walaa tactaduu, ha xadgudbinina. Markaad gaalada la dagaalamaydaan xadgudubka iska ilaaliya. Ilaahay weynaa cadliga siduu u jecel yahay, xataa gaalka oo aad la dagaalamaydo waa inaad xadgudub iska ilaalida. Wuxuu Ilaahay weynaa naga nahyinaya oo naga reebayaa xataa gaalada markaan la dagaalamayno inaan xadgudubno. Maxaa loola jeedaa ha xadgudbinina? Qaala alxaafid Ibnu Kasiir, wuxuu yidhi xaafidku wayadkhulu fii dalika irtikaabu almanaahi, waxaa soo gelaya xadgudubka waxyaalaha layska reebay marka gaalada lala dagaalamaa. Xasanulbasri sida uu yidhi min almathulati, mathula iyo muthla labadaba la dabdiya, mathula iyo muthla. Waxaa kow soo gelaya gaalka markii la dilo in la googooyo, inaad sanka ka jarto, sanka ka jarto, Dhagaha ka goydo, caloosha ka soo riddo, gacmaha ka goydo, xarig inta ku xidhato iska jiidato, gacan halkan ku lunto, lugtii kale xagga ku lunto, cad aad iska jiidaydo maantoo dhan, taasaa kow soo gelayda waxa xaaraantaa ka mid ah. Muhlaa la yidhahdaa, xaaraan qadcana wey, ma bannaana in la googooyo gaalka marka la dilo kadib, xaaraan qadcana weeye, ma bannaana. Waa koow. Waxaa kaloo soo gelaya walghuluul, qaniimada gaalka laga helo in la kala qiyaamo intaan mujaahidiinta loo qaybin. Waxaa kaloo soo gelaya wa qatli nisaa, in la dilo dumarka oo gaalada, dumarka gaalada in la dilo xaaraan weeye, ma bannaana. Waxaa soo gelaya in la dilo carruurta gaalada oo saqiirada, waa xaaraan. Waxaa soo gelaya odayaasha duqoobay ee aan talana ku biirayn dagaalka, xoogna aan lahaynoo dagaalka gelayn in la dilo oo odayaasha gaaladaha duqoobay weeye, xaaraan weeye, ma bannaano. Waxaa soo gelaya xadgudubka layska reebay waxa weeye in la dilo baadariyaalka kiniisadaha iskaga jira oon dagaalba shaqo ku lahayn, xaaraan weeye, ma bannaana. Waxaa soo gelayuu yidhi xaafidku geedaha oo beeraha in la baaba'sho, la gubo beeraha gaalada haddaan maslaxa ku jirin, taa shardigaasay leedahay, hadday maslaxa ku jirto waa la guba. Waxaa soo gelaya xadgudubka la diidayo xoolaha gaalada, geela iyo lo'da iyo fardaha gaalada in la laayo. Faraska lagu dagaalama lagama hadlayo, kaas waa la boqnajara, waaba haddee tignikadiiba. Waxaasoo dhan haddaan maslaxa ku jirin, kuwa hore dhan laakiin maslaxa maba gashaba. Marka axaadiidtana sidaas ku soo aroortay, sida xadiidka saxiix Muslimka min xadiidi Burayda, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu ciidan diray wuxuu dhihi jiray: uqzuu fii sabiiliillaah. Horta markaad duulaydaan waxaad u duushaan in diinta alle kor noqoto oo tawxiidku kor noqdo. Qaatilu man kafara billaah, dadkaad la dagaalamaydaanna waa inay noqdaan dadka allaah ku kufriyey ee muslimiintaa la dagaalaminina. Nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: uqzuu duula walaa taqulluu, ha qiyaaninina qaniimada. Marka xadgudubka waxaa ka mid ah qaniimadoo la qiyaamo. Walaa taqdiruu, nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam, ballan ha uga bixinina gaalada. Iska daa muslim, gaal haddaad ballan la gasho xaaraan weynaad uga baxdaa, ma bannaana, waa xadgudub. Ballanaad la gashay kama bixi kartid. Ballanku waxaa weeyaan ballan oo awal bannaanaa in la galo. Hadaad macaasi la gashood kula ballantay waa waajib inaad ka baxda. Laakiin ballan sharcigu oggolaayaad la gashay, masalan issoo dhibku dili maayaad, ma bannaana. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: walaa tumailuu, gaalada ha googoynina markaad dishaan kadib, ha googoynina, tamhiil ha ku samaynina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa taqtuluu waliidan, saqiir ha dilinina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa asxaaba asawaamic, kuwa baadariyaalka mawlacyaalka iska fafadhiya ha dilinina, ha dilinina. Wa kadalika xadiidka saxiix Bukhaariga iyo Muslimkaba ku sugan, nabigu sala allahu calayh wasalam dumarka in la dilo ayuu inkiray, waa diiday. Ahlucilmigu waxay leeyiin dumarka la leeyahay lama dili karo waa dumar aan askar ahayn oo iyagu dagaalamayn. Day ayadiiba waxa weeyaan kaafiradii ay qorigeeda inta soo qaadato muslimkii laynaydo lama dili karo, lama laha, ille waa ku dili haddaadan dilin. Day ayadii ciidantoo dagaalamayda waa la dilaa, laakiin gabadha gaasha ee aan dagaalamayn ma bannaana in la dila, ma bannaana. Soo ma jeedid? Gaal asagu kala saar ma leh, gabar waa dila, carruur waa dila, laakiin mu'miniinta xuduud ayay leeyihiin. Xadgudubka Ilaahay diidayna waxyaalahaasaa ka mid ah, sababtoo ah mu'miniintu hawadooda ku dagaalami maayaan, amar allay ku dagaalamayaan. Waxayna og yihiin haddaysan amarka alle ilaalin Ilaahay nusradiisay weynayeen, gargaarka allay weynayeen. Sidaas darteeda uma dagaalamaan mu'miniintu gaalkuba saasuu yeelay iska yeel, ee waxay u dagaalamaan maxaa Ilaahay ku amray, maxaa gargaarka alle ku helayda. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam Xudayfa wuxuu yidhi, tusaale nabigu noo yeelay, qolo waxaa jirtay daciif ah oo la gumaysto oo qolo ka xoog badan gumaysato. Markii dambaa Ilaahay jebiyey qoladii xoogga badneed, qoladii xoogga yareed qoladii xoogga badneed iskaga tunteen oo xooggoodii u adeegsadeen oo ku xadgudbeen. Ilaahay baa u carooday ilaa qiyaamaha laga gaaro yidhi nabigu sala allah alay. Ilaahay marka ma oggola marnaba in waxa weeyaan la xadgudbo, marnaba Ilaahay ma oggola. Walaa tactaduuha, xadgudbinina, ina allaaha allah laa yuxibbu ma jecla almuctadiina, dadka xadgudba Ilaahay ma jecla, waa nicabi ee iska ilaaliya xadgudubka.
Waqtuluuhum gaalada laaya xaysu meel alla meeshii faqiftumuhum aad ka heshaan, meel alla meeshaad ka heshaan ku dila gaalada. Marka xaafidku wuxuu leeyahay tanaa tusayda inaan aayaddu ka hadlayn gaalada kuwa dagaalka markaas inuu ku soo qaado un iska difaaca, tanaa kaa caddaynaysa oo ilaah uu yidhi waqtuluuhum laaya xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaan, meel alla meeshaad ku heshaan ku dila gaalada. Wa akhrijuuhum ka bixiyo ka qixiya xaysu akhrajuukum meesha idinka bixiyeen, siday Maka idinkaga bixiyeen oo idinkaga cayriyeen idinkuna ka cayriyo ka bixiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waalfitnatu gaalnimada ee ashaddu ka adayg badan min alqatli dilka. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kasiir, dilka waa arrin aad u adag. Jihaadka waxaa ku sugan nafta dad laga jaro, rag la laayo. Maadaama arrintaasu ku sugan tahay, waxaa Ilaahay ku baraarujinaa muslimiinta jihaadka waxaa loo jideeyey gaalnimada ka daran naf la dilo. Naf la dilo waxaa ka weyn gaalnimada, shirkigaa ka weyn. Saas darteeda loo jideeyey in la laayo gaalada. Allihii abuuraa saas leh. Waalfitnatu fitnada waxaa loola jeedaa shirkiga ee ashaddu ka adayg badan oo ka xumaan badan min alqatli dilka. Walaa tuqaatiluuhum gaalada ha la dagaalaminina cinda almasjid alxaraami, masjidulxaraamka agtiisa, xaramka ha kula dagaalamin. Masjidulxaraam xaramkana waa la yidhaahdaa, masjidka laftirkiisana waa la yidhaahdaa. Marka xaramkoo idil ha kula dagaalaminina gaalada oo dagaal ha ku bilaabinina xaramka idinkoo jooga gaalada, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay ayagu idinkula dagaalamaan xaramka dhexdiisa. Fa in qaataluukum hadday idinkula dagaalamaan faqtuluuhum laayo kula dagaalama. Xaramka idinkoo jooga dagaal ha ku bilaabinina, laakiin hadday ayagu idinku bilaabaan kula dagaalama. Dada gacmaha laabatanagu kaa dhiga. Markaas nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan sidaas ayuu ahaayo, gaalada dagaalka ku bilaabi mayn xaramka ilaa ayagu ay ku bilaabaan, ilaa maalinkii Ilaahay u xalaaleeyey maahane. Welidaa saas daraaddeed nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam sulxulxudaybiya sanadii lixaad ee hijriyada markuu soo aaday cumrada oo ay u diideen inuu cumraysto, Cuthmaan ibnu Cafaanu u diray. Wuxuu yidhi u sheeg anigu dagaal uma socday, cumran u socdaa, hayga wareegeen. Markaasa Cuhmaana xoogaa soo daahay odayaasha iyo intay wada tashanayeen. Shaydaana wuxuu faafiyey Cuthmaan gaaladu waa dileen, xaramkiiyayna joogaan. Hadday xaramkii ku dileen marka ayagaa bilaabay dagaalkii soo maahan. Nabigu sala allahu calayh wasalam 1400oo la socotay uu ballan iyo beeca uga qaaday Cuthmaan maanta haddii la dilo inaysan cararin, hadday dhammaan wada dhintaan xataa dhammaan hadday dhammaadaan inaysan cararin, maanta dagaala la gelaa. Marka xaramka hadday ayagu dagaalka ku bilaabaan iska celiye, laakiin haddaysan idinku bilaabin ha kula dagaalaminin xaramka. Xaramkana Ilaahay maalinku cirka iyo dhulka abuuray uu xaaraan ka dhigay in lagu dagaalamo xaramka Maka. Nabigeenna suuban sala allahu alay wasalam maalintii uu Maka furtay ayuu qudbeeyo, wuxuu yidhi inna haada albalada xaramahu allahu yowma khalaqa asamaawaati waalarda. Magaaladan Mako Ilaahay baa xaram ka dhigay maalinkuu cirka iyo dhulka abuuray. Fa huwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama. Ilaa maalinta qiyaame laga gaarana waa xaaraam in wax lagu dila, xaaraan wey oo wax lagu dagaalamaa. Walam yaxilla lii ilaa saacatan min nahaari. Aniga Nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam xalaal iima noqon inaan ku dagaalamo ilaa maalin saacad ka mida la ii fasax. Waa maantuu furtay maalinkaasaa la yidhi saacaddaasaa kuu bannaantay gal. 10,000 ciidan asagoo tuu soo galay, saacaddan aan idinla hadla xurmadeedii ku laabaturi nabigu sala allahu calayh wasalam. Saacadda wa innahaa saacatii haadihi xaraamu, saacaddaydan aan idinla hadlaa xurmadeedii ku laabatay, ma bannaana in la dagaalamo, laa aniga walaa cid kale kuma dagaalami karto. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam haddii qof yidhaahdo Nebi Muxamedaa ku dagaalamay gaalna loo dayn maa, Nebi Muxamedaa ku dagaalamay anna waa ku dagaalamaa, haddii qof yidhaahdo waxaad tidhaahdaan Nebi Muxamed Allah u idmay, adigana kuuma idmin, saas idhaaha. Marka qof dambe xalaal uma aha, qof dambe xalaal uma aha.
Taasna waxay tusaydaa inaan gaala qabsayn xaram. Maxaa yeele hadday gaala qabsato, sida uu yidhi Imaamulqurdubi, waa ijmaac in laga saarayo oo lagula dagaalamayo. Marka taas macnaheedu waa maxay? Weligeed dambe Ilaahay gacanta u geli ma gaal inta muslimiintuba joogaan, ilaa marka ugu dambayda xabashadan Itoobiyaanku ta tagaan ay burburiyaan iyada dhanba. Markaasna mar muslim qof dawaafaya aan la arag. Inta laakiin Ilaahay lagu caabudayo xabasha ka burburaydo ka hor gaalgeli ma qabsanama. Soo ma jeed? Waa kuwa meelahan ku soo dhowdhowaanayo, waxa weeyaan malaha xeebahan Soomaaliya rabaan inay ka gudbaan. Waagii horetana waxa weeyaan kuwii ku dula asxaabulfiilku ayagay ahaayeen, xabashaday ahaayeen, soo maa? Haddana aakhir zamanka xadiiska saxiixa nabigu wuxuu caddeeyey ayagaa burburina. Aakhirka ugu dambe mid xuma maja dhudhubana xabashaa burburina oo dhagax dhagax u kala qaada kacbada. Waa cadow meesha fadhiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya gaalada. Kadaalika taa lagu ishaaraa, ay daalika alqatlu waalikhraaj, kadaalika dilkaas iyo bixinta magaalooyinka laga bixiyaa, jazaa'u lkaafiriina, waa gaalada abaalkoodu Ilahay leeyahy. Gaal abaal waxa waa in la dilo, magaalooyinkana laga saaro. Fa in intahow, hadday joogaan, can ilqitaali waalkufri, gaalnimada iyo dagaalka ay mu'miniinta la dagaalamayaan gaaladu hadday ka joogaan oo soo islaamaan, fa ina allaaha allah gafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Marka kadib lalama dagaalami karo, lamana dili karo. Wa qaatiluuhum, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan sugnaan, fitnatun, shirki. Gaalada goormee dagaalka lagu wadaa? Jihaadku ilaa goormuu soconaa? Wuxuu soconaa intii adduunka shirki laga waayo. Adduunka inta shirki ka jiro waa sharci waana diin in gaalada lala dagaalamo inta adduunka shirki ka jiro, xataa laa takuuna fitna oo wayakuuna diinu, diinku uga sugnaado. Diinka laba macnuu ku yimaadaa, bimacnaa daaca iyo bimacna aljazaa. Maaliki yowmi ddiin waa max macnaheedu? Abaalmarinta maalinkeeda, waa bimacna aljazaa kaas. Aayaddaanna wayakuuna diinu waa maxe? Bimacnaa wayakuuna daacatu waalcibaadatu. Labadaas macnuuna ku yimaada addiin. Wayakuuna diinu, daacada iyo cibaadaduna ay u sugnaado lilaahi Allah. Inta adduunka laga weynayo cid aan Allah ahaynoo la caabudayo, waa sharci gaalada in lala dagaalamo. Marka la waayo shirki, diintu ay alla u sugnaato, alle keligiis la adeeco, la caabudo, khalaas, hadda yaa lala dagaalami? Ma bannaana qof alla caabudaya keligiis in lala dagaalamaayo oo gaalnimo loola dagaalamaa ma bannaana. Marka gaalka la dagaalankiisu wuxuu keenaa tawxiidkoo kor noqda iyo shirkigoo baaba'a. Laakiin taas cagsigeed maxaa ah? Muslimiinta lala dagaalamaa wuxuu keenaa shirkigoo kor noqda iyo tawxiidkoo hoos noqda. Hadday muslimiintu ayagu isdilaan oo meesha awal gaalo lagala dagaalamaya muslim lala dagaalamo, waxaa imaanaya shirkigu inuu faafo, tawxiidkii sunnaduna baaba'aan. Sidaasaa imaanaya. Imaamulbukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey Cabdullaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab ayaa nin u yimid. Laba nina u yimaadeen, laba nin, waqtigii fitnadii Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cabdilmelik ibnu Marwaan. Cabdullaahi ibnu Zubayr oo waxa weyn xarameynka iyo dhulkaas xukuma oo imaamka ah, iyo Cabdilmelik ibnu Marwaan oo Shaam haysta. Cabdilmelik ibnu Marwaanna ciidanka waxaa u hogaaminaya ninkii la dhihi jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa u hogaaminaya. Dagaalkiyaa dhex maray. Laba ninaa u yimaadeen Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab. Markaasi waxay ku yidhi: Cabdullahi bni Cumarow, dadkii waa dayaceen arrintan, adigana Cabdullaahi bni Cumaratoo nabiga saaxiibkiis baa ta, maxaa kuu diidaya inaad dagaalka u soo baxdo? Maga dagaalka gashid, fitnaa socoto, waa laysdilayaaye. Ilah wuxuu leeyay: waqaatilum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilah. Maa dagaalantii fitnadu ha baaba'dee. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa dagaalka ii diidayaa Ilaahii weynaa wuxuu iga xaaraamtilmeeyey dhiigga walaalkay muslimka ah. In muslimiinta dhiiggoodu xaaraam iga yahay, taasaa dagaalka iga fadhiisday, muslimaana isdilaya. Soo ma jeedid? Riwaayad kale waxay leedahay, wuxuu yidhi: Abaa Cabdiraxmaanow, maxaa kugu xambaaray? Sanad waad iska xajine, sanad cumraad aadee, jihaadkiina waa ka tagtay, waana og tahay waxa Ilaahay ku sheegay jihaadka. Adiga sanadna xajka iskaga sii socda, sanadna cumrada u socda, dagaalkana aan gelayno, jihaadkii ka fadhiistaye, maxaa kugu xambaaray? Markaasuu leey: waxaa igu xambaaray waxa weeye dhiigga muslimka iga xaaraan, walaalkay dhiiggiisa iga xaaraan.
Mar haddii muslim isdilayo saasaan dagaalka uga fadhiya wey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, fiiri, markii ninkii yidhi, labadii nin markay yidhaahdeen alam yaqul illaahu waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah, war Ilaahay miyuusan dhihin dagaalama ilaa fitne laga waayo? Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi qaatalnaa xataa lam takun fitna wayakuuna addiinu lilah, annagaa dagaalannay oo mushrikiinta iyo gaalada la dagaalannay ilaa diinku alle u sugnaaday. Awal waxaa jiri jiray Cabdullahi bni Cumar marka qof soo islaamo gaaladu waa cadaabi jireen, markaasay diintiisa ka fidnay jireen, imaa inuu dhinto wa imaa inuu diintii ka laabto. Waxa weeyaan gaaladiian la dagaalamay ilaa la waayey adduunka qof diintiisa laga fitnaynayo oo qof walbaaba xorriyad alle u caabuday. Wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna wayakuuna diinu likayr illah, laakiin idinka dadkiina muslimiinta islaynaya waxaad doonaysaan in waxa weeyaan fitnadii iyo shirkigii soo laabto, daacaduna alle qayrkiis u sugnaato oo ilaahay qayrkiis la caabudo. Idan taas maxay kuu caddayday? Mushrikiinta iyo gaalada muslimiintu hadday la dagaalamaan waxaa ka yimaada tawxiidkoo kor noqda iyo sunnada kor noqota, shirkigaana ku baaba'a. Muslimiintu markay iyagu isdilaan oo mulkiga iyo kursiga isku qabsadaan na waxaa ka yimaada shirkigoo kor noqda iyo waxa weeyaan daacada shaydaanoo kor noqota, diinkii alle iyo sunnada iyo tawxiidkiina hoos noqdaan oo cadowgu ka adkaado, taasaa ka timaada. Marka qofka muuminka ah waa inuu labadaas arrimood kala yaqaan oo aysan iskaga darmin labadaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in intahow hadday gaaladu ka joogaan can ishirki wa qitaali almu'miniin, waxa weyn gaalnimada iyo muumin la dagaalanka hadday ka joogaan, falaa cudwaana xadgudub ma ahaanin ilaa cala daalimiina, daalimiinta ma ahan. Markaas haddee daalimiin ma ahan, daalim qofaan ahaynna korkiisa xadgudub ma ahaanin oo macnaha ciqaab ma ahaanin wey. Amase waxaad tidhaahdaa fa in intahow hadday ka joogaan can ishirki wa qitaali almu'miniin, hadday ka joogaan fa kufuu canhum, ka jooga idinkuna dagaalkooda oo jawaabtiisaas laga dhigo. Fa kufuu canhum sida xaafidku u ciraabay, ka jooga oo dagaalka ka daaya. Fa inna man qaatalahum bacda daalika fa huwa daalim. Qofka markay gaalnimada ka joogaan dagaalkii muslimiinta iska daayaan kadib la dagaalamaa waa daalim, qofkaas waa daalim. Falaa cudwaana ilaa cala daalimiin, xadgudubna ma ahanin ilaa daalim korkiisa ma ahanin. Ashahru alxaraamu bisha xurmada leh muqaabalu waxaa la qaabilsiiyaa bishahri bishaasu alxaraami xurma leh. Waalxurumaatu xurmooyinkana qisaasun waa qisaaso, waa laysku qisaasaa. Faman ictadaa qofkii xadgudba calaykum korkiinna ku xadgudba, factaduu ku xadgudba calayhi korkiisa bimili maa shay wax la mid ah ictadaa uu xadgudbay calaykum korkiinna uu ku xadgudbay. Wattaqullaah allaah ka baqa, waclamuu ogaada anna allaaha allah maca almuttaqiina dadka ka baqa ayuu la jiraa. Ashahru alxaraamu bisha xurmada leh sanadka 12-ka waxaa ka mid ah 4 bilood oo la yidhaha ashhurulxurum, 4 biloodaa ka mid ah. Bisha ugu horayda waa bisha Shawaal ee bishan hadda aan ku jirnay Ramadaan ka dambayda. Bisha kalena waa Dulqacda, bisha ku xigta weeye. Bisha kalena waa midda ku sii xigta, waa Dulxija. Tan afraadna waa bisha la yidhaha Rajab. Afartaas bilood waxaa laysku yidhaahdaa ashhurul xurum, afarta bilood ee xurmada leh. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay bil xurmale waxaa hadhow loo qisaasa bil kale xurmada. Gaalka bil xurmale dagaalka laguma bilaabo, sida raajixa ah dagaalka laguma bilaabo, laakiin laba goorba waa lala dagaalamaa. Waxa weeyaan haddii uu asagu ku soo weeraro waad iska difaace ee gacmaha laabamaydo dhihi maydid bil xurmalaha lagu jira aadana ma, ee waad iska difaace. Ta labaad dagaalkoo socda hadday bishii xurmaduhu dhalato, awal waxaa la bilaabay dagaalka intaan bisha xurmaduhu dhalan, ayadiioo dagaalkii socdaa bishiina dhalatay, sida Hawaasin iyo Thaqiif nabigu markuu la dagaalamayey bacda fatxi Maka sanadii 8aad ee hijriyada, wa yowma Xunaynin id acjabatku, Xunayn dagaalkii ka bilowday.
Ayadoo dagaalkii socday dhalatay bishii xurmada leh. Waxa weeyaan haddaad tidhahdo waa ka baxayaa, waxaa imaanaya haddii cadowga inuu ku dabagalo ku cayrsado. Marka ilaa meel lagu haki karo la geeyo, waxa weeyaan waa in cabbaar lala sii wada. Markay Daa'if galeen oo dhufays galeen oo la hareereeyey ilaa 40 casho hareerayntii lagu hayey, kadibaa nabigu ka soo gurto ka soo tegey iyagoo meesha ku jira. Marka bil xurmale bil xurmale ha loo qisaasa. Xurmooyinkana sida dadka layskugu qisaaso waa laysku qisaasa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ashahru alxaraamu bisha xurmada leh muqaabalun waxaa la qaabilsiiyaa bishahri alxaraam bilxurma leh. Marka waxaa jirtay sanadii lixaad ee hijriyada nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu cumrada soo aaday, mushrikiintu waa u diideen inuu xaramka galo. Bil xurmana ahay aheed oo bisha Dulqacda ayay ahayd. Sidiisaba nabiga 4 goor u cumraystay bacda alhijra, afartuba waxay ahayd Dulqacda. 4 gooruu cumraystay. Wa atimu alxaja waalcumrata sharxeedu xaafidku ku keena, soo ma jeedid? Marka 4 goor cumraystay, afarta goorba Dulqacda. Marka bisha Dulqacdu soo cumraystay waana bil xurmale, waa u diideen. Wuxuu kula heshiiyey nabigu bil xurmale inuu soo cumraysto mar kale. Bishaasoo ma diidin, bil kale xurmalaha loo qisaasa. Sanadii dambe toddobaad bisha Dulqacda nafsuhaa uu cumradii u yimi. Marka bil xurmale bil xurmalaha lagu guday. Ashahru alxaraamu bisha xurmada leh muqaabalu waxaa la qaabilsiinaa bishahri alxaraam bilxurmale. Walxurumaat xurmooyinkuna qisaas, waa laysku qisaasa oo bil xurmale, beled xurmale, qofkiioo muxrim ah saddex xurma hadday hortaageen waxa weeye hadhow saddex xurmoo kaloo nuuciiha laga raba. Faman ictadaa qofkii xadgudbaa calaykum korkiinna factaduu calaykum xadgudba. Haddii qofkii bil xurmale ku soo weeraro iska difaac. Marka fiiri, asaga weerarkiisu waa xadgudub, laakiin midka muslimiintu waa dafci, xadgudub ma ahan xagga sharcan, laakiin muqaabal ahaana loogu magacaaba oo la leeyahay waxa weeyaan faman ictadaa qofkii xadgudba calaykum korkiinna oo bil xurmale makaan xurmale idinkula xadgudba factaduu calaykum xadgudba iska celiye bimili maa shay wax lamida ictadaa uu xadgudbay calaykum korkiinna. Wattaqullaah, allaah ka baqa oo wuxuu idin amray sameeya, wuxuu idinka reebay kahara. Waclamuu ogaada anna allaaha allah maca almuttaqiina kuwa ka baqa la jirkoodu ahaado. Ilaahay nasrigiisuu kula jiraa binasri wata'yiid fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira isagaa u gargaarina xoojinaya. Marka idinku gaalka dhaqankiisoo kale ha fiirinine, ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa fiiriya. Maciyadan waxaa la idhaha maciya khaasa. Marka maciyo caamaha jirta iyo maciyo khaasa. Maciyada caamkaa wa huwa macakum, alla waa idinla jiraa aynamaa kuntum, meel alla meeshaad ku sugantihiin. Taas maciyo caamaha la yidhahdaa. Waxa weeye macnaheedu bilcilmi waalsamci waalbasar waalqutra, waa idin arkaa, waa idin maqlaa, awooddiisaad ku jirtaan, waa idin og yahay. Taas waa macno guud. Tanna waa macno gaaraho waxa weye binasri wata'yiid, isagaa idin gargaaraho, gaalada idinkaga gargaara weeyaan, adduun iyo aakhirana idin xoojina. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa anfiquu maalkiinna bixiya fii sabiilillaahi jidka ilaahay ku bixiya, walaa tulquu haridinina biaydiikum ay aydiyakum gacmihiinna ila tahlukati halaag ha ku ridinina, wa axsinuu wanaajiya acmaashiinna, ina allaaha allah yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina dadka camalka wanaajiye. Aayaddan sabab saxiixa ay leedahay, sabab nusuul ayay leedahay. Wuxuu yidhi Aslam ibnu Aslam Abi Cimraan, ayadoo muslimiintu duulaan ku yihiin magaalada Qustandiiniya ee haddaba ku taala dhulka Turkiga oo wakhtigaas gaaladii Ruumku ay haysato, ayadoo muslimiintu duulaan ku yihiin ayaa waxa weeyaan safkii gaalada hal ninoo muslimiinta ka mid aha weeraray, hal ninoo keligiis inqimaas a la yidhahda cadowga oo hubka lala dhex galo. Hal kitaabuba ka alifay Abulcabaas Ibnu Taymiya, waa sharci waana diin. Hal qof inuu weerari karo kun gaal waajib kuma ah, laakiin waa u bannaan oo hubkiisa inta gato keligiis uu dhex galo, soo uma jeedin. Marka safkiiyu hal nin dhex galay inta hubkiisa qaatay, markaasuu laba cad ka dhigoo kala dillaacay safka. Ciidankii muslimiintoo la socday gobol ka mid ah waxay yidhaahdeen Alqaa biyadihi ila tahluka, gacantiisuu isku halaagay kanu, alle gacmihiisuu kanuu isku halaagay. Abu Ayuub Alansaari oo nabiga saaxiibkiisu ansaari ah oo joogayaa wuxuu ku yidhi, war ka jooga dado, annagaa idinkaga oqoon badan aayaddan, annaga ansaarahayba nagu soo degta aayaddan. Ka daaye aayadda, ha ku fasirina macnaheedi macnaan ahayn, ha ka daaye. Ma ahan inta hub la qaato gaal la dhex galo lala dhaco gacantiisu isku halaagay maaha, ee gacmo isku halaagidda bal fahma macnaheeda sidaadna diinka alle uga been sheegin. Wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari nabiga saaxiibkiis salawaatullaahi wasalaamu calayh wa radia allaahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nabigaan la saaxiibnay, goobihii dagaalkaan la xaadirnay, nabigaan u gargaarnay, markii islaamka Ilaahay faafiyey uu guulaystay aan meel ku shirnay annagoo ansaar. Markaasaan waxaan nidhi Ilaahay baa nagu karaamay nabiga la saaxiibidiisa iyo u gargaaridiisa, islaamkiina waa faafay, muslimiintiina waa bateen. Hadda ka horna annagu diinkaasaan ka doorannay, xaasaskeenii, maalkeennii, carruurteennii kulli waa ka tagna, waa dayac diinkaas inaan u gargaarno. Maanta Ilaahay diinkii waa xoojiyey, muslimiintiina waa badiyey, aan fadhiisanno, aan bal ku dadaalno xaasaskii iyo carruurtii aan ku dhex nagaanno, dhex joogno. Markaasa aayadda Ilaahay soo deji oo le war ka jooga, war hays halaaginina. Fa kaanat itahlukatu fi liqaamati fi alahli waalmaali wa tarki aljihaad. Halaagga Ilaah uu ka digayaa waa in lagu nagaado xaasaska iyo maalka, jihaadkana laga tago. Aayadda macnaheedu waa saas. Marka ka daaya Ilaahay kitaabkiisa macno uusan ka hadlayn ha ku fasirinin. Soo ma jeedin? Aayadda marka macnaheedu waa saas. Wa anfiquu bixiya maalkiina fii sabiilillaah. Fii sabiilillahi waxaa loola jeedaa litakuuna kelimatullahi hiya alculyaa, diinka alle inuu kor noqdo ku bixiya maalkiinna. Walaa tulquu ha ridinina biaydiikum, bacda waa silo, aydiikum waa mafcuulkii, waxaana weeyaan naftiinna loola jeedaa. Walaa tulquu ha ridinina biaydiikum gacmihiinna ila tahlukati ila alhalaag. Tahlukaduna waa masder. War gacmihiinna ha isku halaaginina, gacmihiinna ha isku halaaginina. Wa axsinuu, camalkiinaan hagaajiya. Ixsaanku waa ixsaan fii cibaadati illaah wa ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. Ixsaanku laba u qaybsamaa. Alixsaan fii cibaadat illaah, cibaadada alle inaad wanaajido. Waa maxay alixsaan fii cibaadat illaah? Wa an tacbud allaaha kaannaka taraa, inaad Allah u caabuddo sida adoo u jeedoo kale. Taasaa la yidhahda alixsaan fii cibaadat illaah. Maxaa la yidhahdaa alixsaan fii mucaamalati alkhalqi? Dadka inaad si wanaagsan ula dhaqanto. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka wanaag kula dhaqan. Marka ixsaankuna waa labadaas qaybood. Wa axsinuu, camalkiina wanaajiya. Ina allaaha Allah yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina, dadka camalkooda wanaag.